Iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay-ad baa iibsay.
Dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta soo bandhigtay qalab iyo warshad dhammaystiran oo ay soo iibsatay. Qalabkan ayaa ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado shaqada baaxadda leh ee ka socota caasimadda Hargeysa, waxaana qalabkan ka mid ah warshad weyn oo loogu talagalay inay samayso shubka noocyadiisa kala duwan. Warshadan samayn doonta shubka ayaa looga faa'iidaysan doonaa samaynta wadooyin shuba, samaynta biyomareenno casri ah oo lagaga raysto wadooyinka ay waxyeelada soo gaadhsiiyaan biyuhu waqtiyada xilli roobaadka. Waxaana munaasabadii qalabkan lagu soo bandhigayay ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa. Qalabkan ayaa qiimo ahaan dowladda hoose ay ku soo iibsatay qiimo ku dhow $1 milyan oo ah cashuurtii laga qaaday dadweynaha reer Somaliland ee ku nool caasimadda. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu ka warbixiyey qalabkan iyo sida looga faa'iidaysan doono iyo weliba qiimaha uu ku kacay.
Waxaa Ilaahay mahadiya in dowladda hoose ee Hargeysa maanta ay awooday in qalabkan qaaliga ah ee qiimaha weyn jooga ee lagu qiimeeyey lacag ku dhadhow 1.5 ilaa 2 milyan oo dollar, in kombanigii markii uu shaqadiisii dee ay halan ka joogsatay, isaga alaabta lahaa, ee ay go'aansadeen inay iibiyaan, in markaa dowladda hoose ay noqotay dadkii danaynayey inay magaalada u iibiyaan qalabkan. Qalabkan lacagtii uu joogayna lagama siin. Hadalkaa inaan saafaan doonayaa. Annagu 1.5 milyanna maanaan siisan, 2dii milyan uu joogayna maanaan siisan, laakiin lacag 700,000 oo dollar ku dhow ayaanu qalabkan siisanay. Qalabkan baahi weyn ayay dowladda hoose u qabtay, baahidaasi oo ah, waad ogtihiin oo magaaladeenu buura weeyaan, biyo mareenno badan bay leedahay. Waddo kastoo la samaynayana dhowr meelood ayay biyuhu ka baxayaan ama dhinaciisay biyuhu marayaan oo waddadaaba buur ka soo daadegaysa. Marka laamida la samaynayo iyo shubka la shubayo ayaa mararka qaarkood isku qiimo tegaya. Marka waxaanu isticmaali jirnay qalabyo kale. Marka in warshadii shubka shubaysay iyo baabuurkii qaadayey iyo wiishkii shubayey intaba inaanu helnaa waxay tahay in shaqadii dowladda hoose ay tahay wax wanaajinaya oo tayo u yeelaya dadkana adeegii ay ahayd inaanu qabanno noo sahlaya inaanu qabanno. Waxaa kaloo iyaduna jirta waddada marka tayadeeda la eegayo, qalabkaasi Somaliland wuu ku yaryahay, manaanaan haysan. Maanta waddo kastoo la samaynayo oo ciid la dhigayo, qalabkaa cusub oon la isticmaalin ayaa qalabkan aanu markaa iibsanay ku jira, oo isaguna markaa inoo sahlayo waddada tayadeedii in la eego. Shay kasta oo halkaa yaalla iskamaanaan qiiroon oo iskamaanaan jeclaan aanu iska iibsano. Wuxuu ahaa baahi loo qabay, shay baahi loo qabay buu ahaa. Mid baa hadhow iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay-ad baa iibsay, cashuurtii maahee way amaahdeen. Waar iminkaanu kuu sheegaynaa, wax la amaahdeyna ma jiro, bangi bixiyena ma jiro. Alaabtan kaash baanu ku iibinay, cashuurtiina weeye, kombaniguna lacagtiisi wuu qaatay. Warkaas ha idin galo, dhigiina ha galo. Wax alliyaalo wax maanta halkaa dee wuu joogaa wakiilka kombanigu, dowladda hoose loo soo raacaya ama bangi odhanaya anaa u iibiyey oo ummadda hor imanaya ma jirto. Golaha deegaanka oo golo ka wanaagsan aan u malaynayo Hargeysa inay ku nasiib badan tahay golaha ayna hesho, xubnaha golaha deegaankana in loo duceeyo oo wanaagga iyo garab joogga iyo shaqada qalabkan maalintii aanu go'aanka gaadhnay xubnaha ku shaqadala baanu u soo dirnay, annagu waanu ka hadhnay. War golo deegaanoo magaalada idinkaa maamulaanu nidhi, ordoo soo eega baanu nidhi. Markay soo noqdeen bay nagu idhaahdeen, kani hadalba ma leh, alaabta waa la iibinayaa. Marka golaha deegaankuna waa gole sidaa noo barbar jooga oo qorshaha la dejiyey ilaalinaya, oo wixii yaraa ummadda laga soo qaaday in lagu isticmaalo halkii loogu talagalay isaguna markaasi nagu kor joogtaynaya weye, iyagana markaa in loo duceeyo weye.
Sidoo kale waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna bogaadiyeen islamarkaana ay ka warrameen muhiimadda uu qalabkani leeyahay, iyagoo sheegay inuu ahaa mid aad loogu baahnaa.
Ahaan waxaan ahay mas-uulka shirkadda iibinaysay qalabkan dhammayska tiran, qalabkan oo ka kooban baaji balaantii shubka shubaysay, Mixeradii qaadayay shubka, cagafyadii ka shaqaynayay, tower lightskii, survey instrumentkii, qalabkii ugu dambeeyey surveyga, hadday GPRS-kii tahay, hadday total stationkii tahay, hadday tahay combustion testkii, hadday tahay dhammaan qalab dhammaystiran oo aan mar quraata laga heli lahayn waddanka gudihiisa, laakiinse shirkadda Jarmalka ah ay ugu tala gashay inay ku dhammaystirto mashruucan biyo ballaarinta. Duruufo jira dartood ayaa keentay inaan qalabkan iibino.
Qalabkani waxa uu wax badan uu ka tari doonaa mashaariicdii horumarineed ee dhanka infrastructure-ka ee caasimadda Hargeysa golahayga deegaanku ay wadeen. Waxa ugu muhiimsan ee aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye waxa ay maanta ay dowladda hoose ay yeelatay shubkii, warshadii shubka samaynaysay, oo runtii wax badan ka tari doonta tayada waddooyinka aynu samaynayno.
Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in caasimadda Hargeysa ay la tartami doonto caasimadaha kale, ay la tartami doonto macidaadka runtii qiimaha badan ee crusherka leh, ee qalabyada kala duwan leh, ee cagafyada iyo noocyo kala duwana leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qalabkaasna shakhsiyaadka wadi doona ay maamulka caasimaddu insha Allah iyaguna lagu ilaalin doono, oo qalabkaasi au muddo dheer insha Allah uu noqon doono qodob qalab caasimadda Hargeysa iyo intaa ay leeg tahay in lamida maanta waddooyinkeeda inoo dhisa haddii lahaydmo.
Dadku siday filayaan markii qalabkan arkaan, waxa laga yaaba inay yidhahdaan beritaa la kala dilaacinaya waddanka oo cayn kale oo haddii alaba drainage waaweyn baa la sameynaya, waxa inay iska fikiraan, laakiin waqti bay u baahan tahay. Innaguna waynu u samraynaa waqtiga ay u baahan tahay. Waa shaqo farsamo gacmeed, farsamada gacantuna waxyaabaha aynu u baahanay bay.